Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dagaal ka socda duleedka Xaradheere oo lagu dilay 80 ka mida kooxaha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa inay ka qayb qaadanayaan saaxiibo caalami ah sida ay tilmaamayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa deegaanadaasi muddadii 15-ka sano ahayd ee ay ka talinayeen kooxda Al-Shabaab, waxyaabihii ka qabsoomay iyo dhibaatada ka dhacday intii ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, dab ka kacay ayaan daawadayaal xog dheeraada idinka haynaa, taasi oo 17-ka degmo habeenkii xalay ay isugu yimaadeen, waxaana la sheegayaa inuu khasaare xoogan soo kala gaadhay. Magaalada Baydhabana waxaa diidan in lagu daro muddada halka sana loogu daraan idhaahdee madaxweynaha Lafta Gareen Cabdicasiis ayaa la tilmaamayaa in kooxaha mucaaradka ay diidan yihiin, iyaga oo eedeyn dusha uu saariya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen inuusan arrinta qadiyadda Koonfur Galbeed uusan dhexdhexaadka ahayn. Qodobo kale oo ku saabsan kooxaha Al-Shabaab oo xogo dheeraada aan idinka hayna ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxay gala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Gooni, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyo.
Fargodo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, dagaal aad u culus ayaa ka socda labada maalin lasoo dhaafay. Maantana ugu dambeyntii waxaa weli dagaalku u socdaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay soo bandhigtay 80 qof oo Shabaab ah oo lagu dilay halkaas oo ay ku jiraan lix amiir, taasoo la leeyahay duqeyn iyo dagaal hoose oo dhulka ahba waa la isugu daray. Marka Shabaabka waxaa umaleysaa dadku waxay isweydiinayaan Shabaabku maxay u dhammaan laayihiin, maadaama dagaalku joogto uu ku noqday, qaar lasoo qabanayo. Shalay amiira lasoo qabtay, saddex amiira lasoo qabtay, maalin walba waa la dilaa, 100 iyo 200 ayaa la dilaa. Shabaabku maxay u dhamaan laayihiin? Marka Shabaabku waxay u dhamaan laayihiin farahay ka bateen Shabaabku. Dad la shaqeynayo Shabaabka oo aadan u malayn inay Shabaab yihiin ayaa jiro, kuwa hadda dagaalka ku biiray ayaa jiro, dadka shacabka dagaalka lagu qasbaya meesha ku jiro. Marka Shabaabku mar walba faraha ayay ka bateen, in lasoo dabar jarana muddo ayay qaadanaysaa. Marka ugu dambeyntii hadda 80 qofood laga dilay saakay ilaa shala galab ee galabgaabkii. Duqeyn aada u culus ayaana loo geystay, maadaama ay isku aruursadeen meel lagu magacaabo Bacadka Faarax Aadan oo Xaradheere u dhow. Marka dagaalka halkaas meesha waa lagu guuleystay, meedadkoodana banaanka ayuu daadsan yahay, ciidamada dowladdana isheeg way soo bandhigeen. Marka dhibaato aada u badan ayaa Shabaabka ku socoto. Waxaana is leedahay Fargodow guuldarooyin isdaba joog ayaa ku yimiday, waxaana la dhihi karaa ugu dambeyn Shabaabka waa lasoo afjari doonaa mar dhow. Waxaa ugu badan oo hadda lagula dagaalamayo waa Mudug iyo maxaa la yirahdaa gobol Galguduud, halkaas Shabaab fara badanna isku soo dhiibeen, kuwo fara badanna lagu laayay. Marka ugu dambeyntii Shabaabka waxaan dhihi karnaa xaaladooda waa adkaatay, mar mar ka dambeysana way sii dhamaanayaan, inay sii dabajarmayaan. Waxaa la sheegaya saraakiisha ugu sarreysa Shabaabka inay doonayaan inay dowladda Federaalk Soomaaliya isku soo dhiibaan intay goorgoor tahay, maadaama xaaladdu ay kasii dareyso. Waxaana la sheegaya inay mar mar ka dambeyso ay isku khilaafayaan qaabka isku dhiibayaan iyo inaan dowladda la isku aamini karin. Qaarkood waxaa la sheegaya inay waxyaabo fara badan oo aan wanaagsanayn ay ka shaqeynayaan, inay isku dayaan ilmaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada inay leeyihin isqarxiya, kolba waa dhima laheedeen, hadda issii qarxiya. Marka nimanka Shabaabka waxaa waye niman arxan daran waaye, niman naxariis lena ma aha, ummad Soomaaliyeedna uma naxariiso, Fargodow.
Gooniyow, muddo dheer ayay halkaasi ka talinayeen kooxaha Al-Shabaab. Haatana waxaa la sheegayaa in waxyaabo fara badan oo lama filaan oo yaable lagu arkay deegaanadii ay haysteen. Maxaa ka mid a waxyaabahaas?
Fargodow, Shabaabka waxay haysteen dhul aada u weyn oo aada u fara badan, taasoo laleeyahay gobolada Soomaaliyeed meel aysan dhulka haysan waa yareed. Marka waxaa la qiimeeyey 15-ka sano Shabaabka ama 16-ka sano Shabaabku ay ka talinayeen dhulkaasi, waa la baaray. Waxaa la dhihi karaa Aadan Yabaal ayaa kamid aheyd, waxaa kamid aheed Maxaas, waxaa kamid aheed meesha la yihahdo Xarardheere, waxaa kamid aheed deegaanada ay 15-ka sano ka badan ka talinayeen, meesha la yihahdo Ceeldheer iyo Galcad. Marka dhammaan dhulkii laga saaray Shabaabka wax horumar ah ay ka sameeyeen malaha. Canshuurta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta dhiigooda iyo xoolahooda iyo maalkooda ay banaysteen. Waxaa la leeyahay dowladda canshuurta soo gelaysa saddex jubaar ay ayaga soo gelaysa, maadaama ay qasbayaan xoogna ay kaga qaadanayaan hantidooda. Marka baaritaan ayaa la sameeyey, dhulkii ay Shabaabka ay ka saareen 16-ka sano, 15-ka sano lasoo dhaaf ay haysteen, wax horumar ah oo la taaban kara kamay sameyn. Ceelal ma qodin, waxaysan sameyneen isheeg, waxbarasho ma jirin, mid diiniya ma jirin. Qofka Shabaabka ama qofka Shabaabka la shaqeynaya moogiye, ama sida Shabaabka jahaadka loola gala moogiye, wax kaloo la bara ma laha dadka shacabka. Waxbarasho maadi ah iyo mid kaloo diiniya midna lama barin. Dhammaantood ceelalna lama qodin, iskuulaad lama, isbitaalaad lama sameyn, waxba lama sameyn. Haddana hantida ugu badan waxaa qaadanaya amiirada Shabaab, kuwaasoo ayagu ganacsiyo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ka sameysanayay, hanti fara badanna ka samaystay. Marka hadda dowladdu waxay ku daba jirtaa hantidaasi. Shabaabkuna in 17-ka sane lacagta aruursanayeen, lacagta waxaa la yidhi saddex ayaa loo qaybiyaa. Hal qayb Dadka ay soo qaldeen shabaabka dagaalka ku jiro iyo waxaa loo sameeyaa la siiyaa isheeg iyo qaraxyada loogu talagala. Labada qeyb oo kalena ayaga ayaa ku maalgashto waxa ayaga rabaan. Marka waxaa la isweydiiyey hal deegaan oo hal ceel ama hal isbitaal ama hal iskuul waxbarasho lagu soo kordhiyo ma jiro. Waxay samaysteen meel Aadan baa la yirahdo, waxay ku samaysteen meel la yirahdo madaxtooyada isheeg shabaabka. Marka ayaga meel madaxtooye iska samaystay, guri qasri ay iska dhisteen. Meeshana waxay aan jirtay meel masaajida oo ayaga ugu talagaleen inay masaajidka inta ka dumiyeen ayaga madaxtooye ay ka dhigteen. Madaxtooyada shabaab ayaa la yirahdaa. Marka waa fil shabaab ayaa la yirahdaa meesha. Waa marka waa nimankan ayaga ayaa dantooda fiiriyo, niman ummad u danaynayo ma aha.
Laakiin hantidii waa lagu daba jiraa, Gooni.
Hantidii wixiina waa lagu daba jiraa, waa la daba taagan yahay. Waxaa kaloo la sheegayaa in dowladdu hadda iyo dadka ganacsada dibadaha jiro inay kasoo gaarsiin doonaan ummadii meelahaas ee lagu dhibaateeyey, waxbarashadana loo diiday, ilmahoodina hadda umi ay yihiin. Cunuga 16 sano jira shabaabka dhulkooda ku dhex dhashayna wax waxbarasho ama mid diini ama mid maadi midna ma yaqaano. Marka iskuulaad iyo waxbarasho iyo waxaa loo sameyn doonaa meelaha la yirahdo caafimaadka ayaa hadda loo dhisi doonaa insha Allah. Dadka Soomaalida dibadaha jiro iyo kuwa gudahaba way isku tashan doonaan, in guul ayayna ku dhammaan doontaa maadaama shabaabka dhulkoodu ay burburiyeen, wax aan burbur iyo hantiboob ahaynna aysan ka sameynin Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, dab qabadsiiyey sida la sheegayo koronto ka kacday. Aan idhaahdee waa sida ay wararku sheegayeen, inkastoo dhanka kale la tilmaamayo in koox Al-Shabaab u soo dhumatay ay dab qabadsiiyeen. Haddaba khasaaraha ka dhashay ayaan daawadayaal isdul taagi doonaa. Gooniow, khasaaraha ka dhashay intee buu leegyahay?
Horta Fargodow, hanti aada u badan ayaa meesha ku burburtay. Suuqa Bakaaraha markuu gubtana, inta uu gubtay inta aniga xasuusto 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 midna ma ahin. Suuqa Bakaaraha inta uu gubtay 10 jeer way ka badan tahay. Maamuladii isoo dhaafay ayaa isku bebedelay, mar uusan gubin suuqa Bakaarahana waa yar tahay. Waqtiga hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu jooga 2 mar ayuu gubtay suuqa Bakaaraha. Haddadaana Xasan Maxamuud oo jooga 7 biloodna hal mar ayuu gubtay. Kasii hor waqtiga Xasan Maxamuudna 2 mar ayuu gubtay. Marka suuqa Bakaaraha waxaa u malaysaaba in loogu talagalaba mar walba gubashada. Mar waxay sheegaan inuu sikaar ka dhashay, mar waxay sheegaan inuu koronto ka dhashay, mar hadda waxaa laleeyahay shabaab ayaa isheeg ugu talagalay inay suuqa gubaan maadaama ayagu ay macnaha canshuurta diideen.
Laakiin horta waxaa la tilmaamayaa, Gooniyow, waana dee shay xaqaba mar haddii hawshu ribada iyo wax ishuurinta iyo badeecada iyo waxaan ma garanaysaa dadka masaakiinta lagu adkeynaya hadday noqotay, hode horta xag rabbi bayba ka gubanaysaa. Inkastoo ay jiraan dad fiican oo zakada ka bixiyo oo waxoodu xalaal yahay oo suuqa Bakaaraha si nadiif uga shaqaysta, haddana waxaa la tilmaamayaa, Gooniyow, si tirokoob mar la sameeyey, xisaayaad mar la sameeyey, in dadka maxaan ku dhahay waxyaabaha laga soo dhaco ama tuugta laga soo dhaco ama kuwa aan zakada bixinin iyo kuwa kale ma garanaysaa musuqa iyo wax isdabamarinta ku shaqaysta ay aad suuqa Bakaara ugu badan yihiin baa la sheegaya, oo dadkii masaakiinta ay dhunta qabteen, sidaa daraaddeedna ay waxaan gubanayaanba dee maarta.
Maya, waa sax. Horta suuqa meel ka shaqeynayo isdabamarin iyo in ummadda la dhaco iyo in ummadda lagu amartaagleeyo ama hantidooda la dhaco ama in waxyaabo qaldan lagu shaqeysto lagama weynayo. Suuqa Bakaaraha waxaa ku jiro dad hantiilayaal ah oo aan si ka bixin. Waxay leeyihiin shabaabka ayaan canshuur siinaa, dowladdana canshuur ayaan siinaa, Daacish canshuur kalaan siinaa. Marka annagaaba dhibaatan haysaa, qaarkood si kamaba bixiyaan, waa run. Marka kuwo kalaa jiro oo hanti boob iyo dhul ee boobeen ee ganacsi ka dhex sameeyey. Kuwo kale waxaa jiro dhiigga shacabka ku qaraabtaanoo dadka shabaabka jaajuusin u ah ama dadka isheeg dhulalka iyo wax kala gato shabaabka u gudbiyo, halkaas ayagana lacag ka helo oo suuqa Bakaarahana ku sugan oo xarumahooda ah. Marka ganacsina ka dhex sameysa suuqa Bakaaraha. Kuwo kalaa jiro oo lacag ay shabaabka ay leeyihiin ku shaqeeyo oo suuqa macnaha joogo oo dadka hantida ay shabaabka dadka ka dhaceen ugu shaqeeya ayaa jiro. Marka waxyaaba badan isku qasan, sida aad sheegaysana dad badan oo sikada aan bixinaa jiro. Marka waxyaabahaas oo dhan way soo gaaray, dhibaato way soo gaaray, waa run. Laakiin hadda waxaa laleeyahay shabaabka maadaama canshuurta lagu adkeeyey, canshuurta ugu badana suuqa Bakaaraha ay ka heli jireen, ayaga ayaa kas u gubay oo dad ayay u direen. Marka waxaa dhici karta marka sida dowladdu ay sheegtana koronto ayaa gubtay ay leeyihiin. Marar fara fara badanna korontadaas waa la sheegay, muddo fara badan la dhihi jiray korontaa gubtay, nin baa sigaar meel ku cabay, waxyaaba saasana waa la sheegi jiray. Marka meesha wixii gubay Ilaaha naga og, laakiin dad dowladda hadda warkeeda waxay ku sheegtay inay koronto gubtay, ayna ka suuqana maacuunta ayna ka bilaabato, oo maacuunta iyo qaybta malabka iyo qaybta maxaa la yidhahdaa isheeg hilibka lagu iibiyey ilaa iyo dahablaha, qaybahaas oo dhan inay gubteen, iyo weliba qaybta baradhada ilaa iyo qaybta dharka bacadlaha lagu gado, bacadlaha qaybta dambe ee maxaa la yirahdaa kasoo sukeyso sarta daarta Shacaal Dheere, waxaasoo dhan qaybihii ka sukeeyna inay gubteen. Marka qayb aada u baaxad weyn ayaa isha gubatay.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo hadlana wuxuu sheegay inay 17-ka degmo ay ka soo qaybgaleen damintiisa, gobolka Banaadirna ay sheegay iskugu yimaadeen meesha, dabdamis fara badana la keenay, ugu dambeyntiina dabkii la damiyey lagu guuleystay. Wuxuu sheegay in hanti fara badan ee meeshaas ku baaba'day ayna ku dabbeeshay, laakiin hal qof oo shacaba ama hal qof oo Soomaaliyeed inuusan ku geeriyoonin, taas ayuu sheegay in Ilaahay mahadis ay tahay. Waana waxaa waaye hantina waa la helaa laakiin naf lama helo, laakiin taas ayuu caddeeyey oo sheegay gudoomiyaha degmada Howlwadaag. Marka Fargodo waxaa la dhihi karaa gubashadan suuqa Bakaara way soo noqotay, suuqana sidii hore carshaan uma hadda sar ayaa laga dhigay intiisa badan, qofkii tagay ayaa garanayo inta sidii hore ma ah. Marka waxaan dhihi karnaa hantidaas shacabka Soomaaliyeed ka burburtay, qaab walba ugu burburtay iyo si walba ugu burburtaba, in Ilaahay bedel kheyr qaba hasiiyo Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Haddii aan dhanka iyo Koonfur Galbeed aan u leexano, daawadayaal, sida aad la socoteenba dhowaan waxaa jiray khilaaf u dhexeeya kooxaha mucaaradka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee inta badan fadhigoodu ah magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo muddo hal sana ah ku darsaday. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni. Gooniyow, ees qaabkay marka wuxu socotaa maadaama halka sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waa ha loogu daro, ha loo dayo Cabdicasiis Lafta Gareen, ay kooxaha mucaaradka ay ka soo horjeedaan?
Horta mucaaradku waxay aada u eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, ayaga oo ku sheegay inuusan dhexdhexaad ka ahayn sida wax u socdaan, una sheegay inuu Lafta Gareen u xaglinayo maadaama halkiisan in lagu daray ee meesha ka muuqato, wararkaasna ay soo tarayaan. Marka shirku weli wuu socdaa, lama soo gebagabeynin, laakiin waxay ku eedeen madaxweyne Xasan Maxamuud inuu Lafta Gareen halkiisana u jideeyey. Marka Lafta Gareenna wuxuu ku andacoonayaa in halka sano uu la mid noqon doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saasna Baarlamaanka Koonfur Galbeed uu la mid noqon doono, saasna lagu soo afjari doono hal mar Koonfur Galbeed maamul oo dhan yahay oo xildhibaano iyo wasiiro iyo kulli hal mar ka kooban ilaa madaxweyne in la dooran doono. Marka mucaaradku aad ayay u weerareen, waxayna leeyihiin macquul ma aha, Xasan Maxamuudna saan kaafilayna noomaadan samayn. Marka waxay leeyihiin Xasan Maxamuud waana khiyaanay, Lafta Gareen ayuuna hoos ka watay. Waxay kale sheegayaan in sidan si wanaagsan ahayn, maxaa si wanaagsan aysan ahayn. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la sheegaya inuu Lafta Gareen ka soo leexiyey ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni, oona ku xiray dowladda federaalka Soomaaliya, uuna sheegay hadda kadib inuusan wax xiriira la yeelan karin ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni, oona dowladdiisa la shaqeysto, halkiis sanana si nabad ah uu ku dhameysto. Lafta Gareenna intaas waa intii uu rabay. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu leeyahay kuma aqaana Deniyow, halkaas halkaada iska joog, anigu halkayga sana si nadiif aan ku helay. Marka Lafta Gareen waxaa la dhihi karaa guul ayuu gaaray, mucaaradkan wuu ka guuleystay, sidii uu rabay ayaan wax u dhaceen Fargodow. Laakiin mucaaradka ayaa weli hoosta ka guuxayo, waxay leeyihiin sidaan sida aan rabna ma ahayn, doorashada si deg deg ah loo qabto. Taasna mid hadda suuragelayso ama muuqato oo saasaanteeda muuqato maha Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Gooniyow, haddii aan dhanka iyo u leexano magaalada Laascaanood, waxaa la tilmaamayaa in ilaa shalay galab ergadii ka kala socotay shir weynaha ay ku soo gurmayeen magaalada Laascaanood. Maxaa ugu dambeeyey maanta? Shirkii ma furmay horta?
Shirkii maanta qabaqaabadiisa ayaa socota Fargodow, holol waaweyn iyo meelo waaweyn ayaa isheega lasugu imaanayaa, halkaas oo shirkii lasugu imaan doono. Garaadyadii shalay soo gaaray magaalada sida loo soo dhaweeyey waa arkaysay. Marka reer Laascaanood waxay ogyihiin dad mustaqbalkooda iyo aayahooda ka tashan doono.
Calankii baa la luxayay.
Calanka Soomaaliya lagu dhex ruxay meesha, iyadoo weliba wasiir ka socdo maxaa la yirahdaa Somaliland oo ku sugan yahay magaalada ayaa wuxuu daawanaya calankii oo magaalada lagu dhex luxay, weliba hotelkiisa loojkiisa ee ku dhex daawanayay, maadaama calanka la wareejinayo oo wax cabsiya aysan lahayn shacabka. Laakiin taasi mid uu cuntamaysa ma aha, hoosta ayuu ka guuxayay, wuxuuna dhahayay calanka Soomaaliya meeshan laga luxayo waa wax fiican ma aha. Marka waxaa la dhihi karaa go'aan ayay gaari doonaan beelaha Faqashini iyo Dhulbaante, shir aad u culus ayayna yeelan doonaan maanta. Shirkaasi wixii qodobo ayaa kolba laga soo saari doonaa, wadahadal dheer ah ayaa la geli doonaa, ugu dambeynna wixii lasku raaco banaanka ayaa la soo dhigi doonaa. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaa la leeyahay shirkaas iyo waxyaabaha ka soo bixi doonaba mid uu cuntamaysa ma aha. Marka dadka reer Khaatumo amnigooda ayay suganayaan, ciidamo aada u fara badan ayaa waardiyanaya dadka garaadyada ah. Waxaan u malaysaa inay aada ugu faraxsanaayeen magaalada, wax ka harayba malaha shalay jididka xataa si loo kala maraa la waayay. Marka waxaan dhihi karnaa go'aan noloshooda qofka baniaadamka in uu gaaro waa wanaagsan tahay, inay reer Laascaanood iyo reer Khaatumaba ay go'aan gaaraan, ay meel ku biiraan ama go'aan samaystaan waa wanaagsan yahay.
Maxaa go'aanka maxaa la isleeyahay waa ka soo bixi doonaa meeshaas?
Wallahi hadda sida saansaanta ku socota iyo calanka Soomaaliya meesha ka dhex ruxanaya ujeedno, waxa oo hadda Somaliland u cuntamaya meesha kama soo bixi doonaan.
Haye.
Inay maamul gooniya samaysan doonaan ee ayagu ay macnaha xor noqon doonaan, maamulkoodana loo daayo, farahana lagala baxo inay ka soo baxdaa laga yaabaa. Taasna waxaa diidi doono ninkii la yidhaahdo isheg maxaa la dhahaa Muuse Biixi.
Musabix.
Laakiin wuxuu leeyahay waxaa faraha kula jiro ama aad micnaha gacanta kula jiro oo soo bushgaraynayo nimanka la yihahdo Puntland, taasoo mar walba oo afkiisa uu aadinayo leeyahay halkaas ay dhibaatada ka socotaa. Puntland waxay ugu tala gashay inay mar walba qalalaasi ku sameyso reer Somaliland. Marka Warkaas iyo wixii kasoo baxo iyo wixii kasoo baxo wararkeena dambe ayaan ku fahan doonaa. Fargodow halkaas ayaan marayaan wixii ugu dambeeyey. Insha Allah wararkeena dambe naga fisha.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba bariga Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la madaxweyne kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.